Gobolka Mudug ma cadda, gobolka Mudug ha is caddeeyo. Injirtu waxay naga geli jiray timaha, habartaa soo arki jidhay. Al-Shabaab iyo Daacis waa injir. Injirtaas markaanu dabagala waxay u baahan tahay gobolka Mudug iyo gobolka Bari, labadaasay Puntland ka joogtaa. Xoolaha in la qafaalaa rabaa, geela iyo ariga in la qafaalaa rabaa. Waxaa la gaaray sanadkii wax la qafaari jiray baa la gaaray. Dadku xoolihii waa ku dhegay. Dadkii maaliyadda lahaa meesha ma soo fadhiisan hadda, qofna ma soo fadhiisan. Waxaa la rabaa in ilkahooda laga soo bixiyo xoolaha. Meeshaa waa qabow, waa buuro, nimanka joogaa xiji bay ku nool yihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyeyaasha gobolka halkaa fadhiya, kuwa degmooyinka aan ka garanaya degmada Jariiban, saraakiisha iyo ciidamada golaha deegaanka gobolka Mudug, qurba joogta, saxaafadda, waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha reer Mudug oo meeshaa fadhiya ama reer Puntland oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Intaan markaa halkaa uga gudbo, waxaan rabaa maamulkii oo gobolka Mudug oo dhammaystira hadda waa ii muuqdaa, guddoomiyeyaashii, saraakiishii ciidankuna waa ii muuqataa, saraakiishii ciidankuna waa ii muuqataa. Waxaan leeyahay gobolka Mudug ma cadda, gobolka Mudug ha is caddeeyo, ha is caddeeyo gobolka Mudug. Halkaa waxba usii dhaafi mayo. Waxaa taa dadku waa wada fahmayaa waxa maqan iyo waxaan imaan. Reer Mudugow, waxaan idiin sheegayaa, waagii annagu carruurtaan ahayn yayarka ah, injirtu waxay naga geli jiray timaha, habartaa soo arki jidhay. Odayga waxay oran jirtaa timaha ka xiir ciyaalka, injir baa gashaye. Al-Shabaab iyo Daacis waa injir, injir weeye. Waxaa la rabaa injir see loo gelaya? Injir timaha loo xiirayaa. Haddaan la xiirin, injirta timaheenna soo gelaysa oo joogta guryaheenna oo ina coonsanaysa, wayna cunaysaa, dhiiggayna ka dhamaysa, waan dhimanaynaa, saasaan ku dambaynaynaa. Waxaa la rabaa inaynu fadhigeed ka taagno. Ciidamada waxay ku khasban yihiin injirtaas markaanu dabagala waxay u baahan tahay gobolka Mudug iyo gobolka Bari, labadaasay Puntland ka joogtaa. Waa in laysu taagaa. Wax badan baa hadda noo muuqda, waxbaanaan sheegsheegay, wax badan baa noo muuqda. Waa in laysu taagaa ciidamadu, saraakiishooda iyo iyagu. Injirtaas waxay ku jira waddanka waa ku jidhaa. Inta halkaas u gudbayaa. Waxaynu u baahannahay inaan istaagno oo dhaqaaqno ee aynaan fadhiyin. Halkaa nimanka guusha hordhaca ah hadda caawana loo sacabinayo ka jidha, waxba macnaa male, nimankii meeshay joogaan. Gabdhaha golahan fadhiyo iyo kuwa ka maqan waxaan rabaa kow iyo laba iyo saddex inaan u mahad celiyo. Meeshaa in la isugu tagaa la rabaa, xoolaha in la qafaalaa la rabaa, geela iyo ariga in la qafaalaa la rabaa. Waxaa la gaaray sanadkii wax la qafaari jiray baa la gaaray. Dadku xoolihii waa ku dhegay, lagama furfuri karo. Dadkii maaliyadda lahaa meesha ma soo fadhiisan hadda, qofna ma soo fadhiisan. Waxaa la rabaa in ilkahooda laga soo bixiyo xoolaha. Waxaa lagu dhaqaaqi karaa qof cagacad ma dhaqaaqi karo, qof cagacad ma dhaqaaqi karo. Meeshaa waa qabow, waa buuro, nimanka joogaa xiji bay ku nool yihiin. Hadda ciidanka xiji ma kama gaaro inuu nafacsado. Cunnada hala dhaqaajiyo, xoolahana waa in la qafaalaa, ceelasha waa in loo fadhiistaa, waa in la qafaalaa. Intaa waxaa loo gudbayaa golahan iyo gobolka Mudug. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo degmadii Jariiban oo anugu aan ka tirsanaa oo aan ka imid. Waxay tahay way garanayaan, hadday hadda miidiyaha la sii daayo oo lasoo way arkayaan. Waxaan rabaa degmada Jariiban inay diyaargarowdo oo ay dhaqaaqdo oo ay isu taagto dagaalka ka socda buuraha Calmadow iyo Calgaaban iyo Caldheer oo nimanka ay daawanayeen ku jiraan, in aan la fiirsan sida gabankaa iyo wanka iyo orgiga iyo dabaaxa. Hadda waddankaa lacagi ma jiraan isleeyahay. Waxaa la rabaa xoolaha berri in la raro, saa damba la raro, saakuu la raro, maalinta ka dambaysa la raro oo aan laga caajisin. Waa inaynu istirinnaa, geela rti laga helaa, ariga neef buuran laga helaa. Waxa weeye aynu xoolaha aruurinaa. Laascaana waxaa lagu qabtay canjeelo iyo oodkac gabdhuhu ay sameeyeen, waa ogaan, waa fiirsanay.
Marna ari baa lagu, laakiin wixii lagu qabtay waxay ahayd gabdhaha meel kastoo ay joogaan aanay taagin bay ahayd. Waxaa la rabaa inuu fadhiga ka kacno. Af Soomaali iyo fadhi iyo mashxarad midna wax inoo qaban mayso. Waxa wax inoo qabanaya waxa weeye inaan ficil la taaban kara qabano wey. Wax kale wax ma keenayaan. Halkaan baynu hadda caawa wax fiican ka samaynay. Haddaan berifog buuraha layna ka helin, waxaanu intay ku dhammaanayaan. Ma noqonayaan dugsi ay huwadaan, ma noqonayaan cunno ay cunto, ma noqonayaan. Waxaa la rabaa wax halkaan ka samaynay xagga habeen dambe inaynu la joogno. Guddoomiyaadaha shirkan haddeed madax u ah caawa hawshaa, waxaan rabnaa Gaalkacyaa inuu caddaado degmooyinkan hadda annagu taayada guddoomiyaheedu waa fadhiyaaye, isla xisaabta in la galo. 30,000 baa xagga jidha, 30,000 baa xagga jidha, 30,000 baa xagga jidha, 30,000 baa xagga jidha. Imise 30,000 weeye? Xoolahaasaa la rabaa in la helo, xoolahaasaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayagu ciddii dilaana cid la dilo waata u khayr badan. Horama waa dhimanayne, wax ka fiican maa jira. Marka waxaan isku dardaarmaynaa nimankaas dagaalkooda shareecada islaamku way caddayday, culummaduna way caddeeyeen, waa waajib fardu cayn ah. Nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asoo nimankan ka sheekaynayo, xadiid saxiixulbukhaariga ku yaal, waa kitaabkii la yidhi asaxul kutubi bacda kitaabillah, kitaabka qur'aanka dabadeed kitaabka ugu saxiixsan waa. Wuxuu ku yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: sayakhruju fii aakhiri zamaan, waxa soo bixi doona xilliga zamanu aakhirka ah oo waqtiga uu gabaabsi yahay, sufahaau laxlaam, kuwa caqli fudud, axdaathu lasnaan, de'yar ah. Bal fiiri magaca shabaabay la baxeen, magacii dhallinyartay la baxeen. Caqli fudaydkoodana waad arkaysaa, wuxuu tusa qof muslima oo beri ah inay dilaan. Wuxuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aanka way akhrinayaan, laakiin halkaas kalxamaha ah ma dhaafayo. Haa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asoo sifaadkoodii ka sheekaynayo: yaqtuluuna alislaama wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamkay la dagaalamaan, laakiin gaala ma aadaan. Ma hayno gaal aadi mahan, markhaati cad waa. Islaamkay la dagaalamaanay, maalin kasta soo weeraraan, haa, ma aadaan, laakiin islaamku bas la dagaalamaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhum fii shayin. Dadka kitaabka ilaahay aan ku dhaqmaynaa, kitaabka ilaahay aan isku xukumaynaa ayay yidhaaheen, laakiin ayagan xaba ka hasan. Balsuu nabigu runu sheega, fiiri, waa wixii ay dadka wax magaratada ay u sheegaan, ay ku marin habaabiyaan. Kitaabka ilaahay aan ku dhaqmaynaa. War qof muslimoo diidi kara maa jira marka taas? Marka waa maqaarsaar, waa ku gabanaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaysuu minhu fii shay, ayagaaban xaba ka haysanba. Haa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku waa dheeraay, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati. Makhluuqa caqliga leh iyo makhluuqa aan caqliga lahayn waa kuwa ugu sharta badan. Makhluuqa caqliga leh waxaa soo galaa gaaladii, way ka shar badan yihiin. Makhluuqa caqliga lahayna waxaa soo galaa eeyihii, way ka shar badan yihiin. Sababto ah gaalka gaalnimadiisu way caddahay, qof ku kadsoomaana ma jiro. Hadday lala dagaalama waan la dagaalamaynaa, haddii mustaanilin yihiin ay meeshada joogaanne sharcigu in la ammaan geliyo uu sheegay. Laakiin kuwaanu diinkii kugu soo gabadeen, aayaddii iyo xadiidkii daldalaan, maxalkii ku soo degtay maxalan ahayna way ku fasirayaan. Oo Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Alkhadaab xilligii soo baxeen oo wuxuu yidhi: innahum indalaquu ilaa aayaati nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almuslimiin. Waxay soo qaataan mar allaala aayadihii gaalada ku soo degay, markaase waxay ku dul dabaqaan muslimiinta. Shiikhii asigoo tafsiirka akhrinay leeyihin waa gaal, waa dilaan. Nabadoonkii waa daaquud, waa la caabudaay leeyihin, waa dilaan. Waa sifaadkii uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii xilli dambe oo xilliga asxaabtii ah, Dimishqa, Syria waa taqaanaan caasimadeeda Dimishqa, ayaa iyo lala dagaalamay, aa la soo laaya, madaxda laga soo jaray, ase masaajidka weyn oo jaamic ah oo Dimishqa la soo safay. Saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaha Abi Umaamat Albaahiliy fartooyuu ku ishaaro, wuxuu yidhi: sharu qatla taxta adiimi samaa, kuwaanu samada hoosteeda kuwa la dilo waa kuwa ugu shar badan, uu yidhi. Wa khayru qatiilin man qataluhu, cidday dilaane cid la dilo waa u khayr badan. Bal fiiri, ayagu kuwa la dilo oo samadan hoosteeda lagu dilo waa kuwa ugu sharta badan, ayagu ciday dilaane cid la dilo waa u khayr badan. Horama waa dhimanayne, wax ka fiican maa jira. Marka Wuxuu yidhi Haa, saas waa.
Cibaado maxaa loo maraa?
Muslimiinay ahaa jireen.
Maxaa loo juhdiyo loo bixiyaa?
Saas waa, muslimiinay ahaa jireen, laakiin hadda waa kufaar, uu yidhi saxaabigii. Taabicigaa waxaa yidhi, ma adiga hadalkaas iska dhaha mase nabigaad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, haddaan mar iyo laba ka maqlo maba sheega inuu yidhi, toddoba mar ka badan aan ka maqlo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. War walaalayaal, nimankaanu waxa la yidhaha kuliyaat alkhams amba daruuriyaat alkhams oo in la difaaca ay waajib tahay, qof kastoo muslima ay waajib ku tahay, kusoo duuleen. Waxaa ka mid a diinka, waxaa ka mid a nafta, waxaa ka mid a maalka, waxaa ka mid a cirdiga, waxaa ka mid a caqliga. Intaba way kusoo duulaan, in la ilaalshaana waa waajib, sababtoo ah naftaada hadda dadka barobagandada iyo kutirikuteenta wado waxay leeyihiin dadaa qandaraas ku soo qaata, dadaasaan yeelay. Haddaan iska dhaafano mana dhaafaan. Tilaabtaan tilaabta ku xigtaa waa inay soo mangalaane, mana dhaafaan haddaan dhaafno horta. Waxaas marka waa caqli fooraaro, waa ayagoo dadka ku dhex shaqaysana, waa ayagoo dadka ka dhex hadlaa waay.
Maya, horta qofku ma oged Shabaab hadduu soo fakado inuuna noolaanayn maa nugu jiro.
Ma jiro.
Haddii cid lacag ku heli jirto, annaguna aan ku nabadgelayna, waxaan ku diidaynaa?
Saas waay marka.
Lacalaba sheeg balan. Lacala qandaraasaa lagu soo qaatay ma inuuna dhaafaynaan ba ognahay. Haddii na qandaraas ku helo, annaguna aan cadowgiis ka curayno.
Saas waa, saas waa. Marka naftii saasay ku soo duuleen, diinkiina way ku soo duuleen oo adinkaa arkay, way bedeleen, way taxriifiyeen, ahalkii diinka way laayeen, caqligiina way ku soo duuleen. Wallaahi billaahi tallaahi, ilmahan ay caqiidada xun iyo fikirkan ay ku shubeen, canuu khamrelasi waa ka daran yahay, waa ka xun yahay. Waxaad arkaysaan kuwooda la soo qabtay oo maxkamadaha taagan say u hadlaan aad arkaysaan. Qoragay tus haddaan ku tusa tusaalaha haddaan ku siino inuu dilow rabo, bararac ku siiyo idhi, saasuu rabaa. Marka waxaas waa wax lagu soo shubay, waa caqiide qaldanoo lagu soo shubay qofka muslimka, ayaga intaan ahayno inay gaalo yihiin looga dhaadhiciyo. Marka maalkii adda ka barkoo maal dhaafi mahaan. Naftii waa tanaa horey usoo sheeg uga soo sheekay. Cirdigii sharafka waad aragteen, gabdhaheennii wanaagga badnaa say u galeen. Walaalayaalow, ma badinaani, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxa u khayr badan kii macnana ku tusiyana yar. Waxaan isku dardaarmaynaa nimankaas dagaalkooda shareecada islaamku way caddayday, culummaduna way caddeeyeen. Waa waajib fardu cayn ah, waa waajib fardu cayn ah. Dhammaanteen waxaa lalaga rabaa inaan nimankaas aan la dagaalanno, sida macallinku uu sheegayne, waajibaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu waajib yeelay aan la nimaadno, dagaalkoodana aan ka dhigano cibaado. Intaasaan isku dardaarmaynaa. Qitaalu lkhawaarij fardu caynin, kitaabadii ku wada taala waa fardu cayn, sida salaadu ay fardu cayn kuugu tahay ay fardu cayn u tahay. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan niyadeennana saadiqan ka dhigno, cadowgaas inaan ka guuleysanayno. Dagaalku waa waxaa la yidhaha alxarbu sajaalun, dagaalku waa kalaytan, marna adigaa guusha helaa, marna waa lagaa helaa. Laakiin markii lagaa helo yar haddaad aad tiraa bes waayo meeshaan wax ku aadama le haddaad tiraa, waa eber. Khayru khalqillaahi aad dagaalkii Beder 70-na ku dilay gaalaa, 70-na kusoo qafaashay. Kii ku xigayna Uxud 70 laga dilay.
Asaa 70 laga dilay.
Fiirbal marka dagaalkan waa kollaytan, laakiin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambe waxa iskale guusha annagaa iskale, ciribta dambe annagaa iskale. Marka insha Allahu tacaala intaasaan isku dardaarmaynaa, inaan u diyaar garowno na aan ogaano hadallada nimankaasu dadkay ka dhasheen way lala dhasheen. Aan iska fiirino hadalka yeeraa oo maslaxa hadduuna noo ahayn, aan iska ilaalino, xagga ku torno yarnayahow naga jooji. Intaasaan isku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.